Kulankan oo ahaa mid ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha Jubbaland iyo sidoo kale mashruuca TIS Plus, ayna kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha saddexda gobol iyo degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedka Jubbaland, iyo si la mid ah xubno matalaya ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, loogana hadlayay xasiloonida iyo horumarka deegaanada Jubbaland iyo sidii mashaariic horumarineed looga hergelin lahaa guud ahaanba gobolada Jubbaland, ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goobta ka hadlay kana warbixiyey waxyaabaha uu kulankani xambaarsan yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha Jubbaland, Cabdirashiid Janan, waxaana uu yidhi:
Oo saaka waxaa laga wada hadlayo ay noqoto wax bulshadayda ay u baahan tahay, oy maamuladii iyo dowladdii ansixiyeen, saaka beri ay ku faani karaan markii la sameeyey in la dhaqangeliyo oo hawsha ay sii socoto. Taas oo loo aada loo fiirsado waxa aad qoraysid oo aad ka hadlaysid inay tahay wixii aad u baahnayd inay tahay oo bulshadaydu ay ka faa'iidaysan lahayd, oo maskaxda Soomaalida waxay tidhahdaa maskax kaa maqan ama maan kaa maqan maskax walaalkaa ku jirtaa, oo inta meeshaan wada fadhido oo mas-uuliyiinta ah iyo aqoon-yahanada ay wada fiiriyaan waxa maanta la qorahayo inay tahay wax bulshadayadii reer Jubbaland dowlad ahaan iyo shacab ahaan buna anfacaya inay noqdaan, insha Allahu tacaala. Taasna saaka programkayga uu ku salaysan yahay. Waxayna noqon doontaa wax annagii aan leenahay oo aan la nimid, wax annagii aan leenahay oo aan la nimid, oo bari faa'iidadeeda iyo miraheeda mid ikhyaar ay ka talisa ay noqoto, insha Allahu tacaala, oo mas-uuliyiin ay ka taliyeen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ku sugnaa xubno kala duwan oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo inta badan ka qayb qaadanayay kulamada looga hadlayo horumarka guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.